Waxaa la dhahay dhacaana ku jira, inta wax ma looga qaban karo, Hindiya u qaada la dhahay.
Hooyo Haweeyo oo markii hore biilka qoyskeeda uu ka dabari jiray ilmaheeda aabbahood oo ahaa xilligaas macallin dugsi, ayaa hadda ah gurijoog aan waxba shaqo ah helin muddo sannado ah.
Magacaygu waxaa waaye Haweeye Maxamed Cali. Cunuga yarka iga xanuunsan, madaxa biyo uga jiraan, inta wax ma looga qaban karo, Hindiya u qaadaa la dhahay. Waxaa la geeyey Digfeer. Digfeer ee tuubada gelis, tuubada ilaa caloosha uga jirtaa kaadheesta.
Dalka xoolo ma qaban karaya?
Haa, Hindiya u qaadaa la.
Hooyo Haweeye waxa ay hadda u baahan tahay caafimaadka wiilkeeda oo xanuunsanayay muddo 3 sano ah, waxayna ku noqotay arrin murugo badan ku abuurtay, maadaama aysan jirin wax ka caawiyey caafimaadka wiilkeeda oo lagu wargeliyey inaan dalka waxba looga qaban karin, ayna ku xidhan tahay lacag aad u badan in caafimaad dibadda ah ay u hesho wiilkeeda. Lacagtaas iska daawarkeeda aysan xitaa awoodin meel ay ka keento xilligan wixii ay quudan lahaayeen carruurteeda.
Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaan waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan walaalahay muslimiinta. Cunuga yarka iga dhibaataysan maanta ma awoodo, maanta waxa caanihiisa xitaa ma mar waayaa.
Iyadoo habeenna qadaysa, habeennana wax helaysa, ayaa loo sheegay in wiilkeeda dalka aan waxba looga qaban karin. Waa dareemi kartaan xaaladda qoyskan danyarta ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay garab istaag u muujiyaan, islamarkaana ay soo caawiyaan.
Dhownaad dhulku inta iga dhaco kooma iga galay dhiigaa, marka waxaa la dhahay inta uga xiran, marka qalliin asagana sida u baahan yahaa lay dhahay. Marka si deg deg ah inuu cunugan wax looga qabto waayaa lay dhahay.
Bulshada Soomaaliyeed fariinta u diraysa waa?
Walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meesha joogaan waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan hooyo dhibaataysanaa. Cunugaasaan haystaa, maanta ma awoodo maanta inaan dalka dibadiisa inta u qaato aan daaweysto.
Lambar ma leedahay bulshada soo caawiso? Lambarkaana?
61 furaha waxaa waaye 713 74 92.
Akoon miyaad?
Haa.
Soo qori doonaa.